Dirisle, su-aashan waxa ay tahay: adiga iyo Jiya wax xiriir ah miyaa idinka dhexeeya?
Aniga iyo Jiya wax xiriir naga dhexeeyo wallahi taa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil haantii ba aada idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga. Run ahaantii maanta waxaa inoo wada waa barnaamijka 15-ka su'aal. Waxaa marti inooga ah Dirisle Cabdi oo aad wada taqaanaan, waa YouTuber, maasha Allah. Dirisle qadka ayuu si toos isna ugu jiraa. Dirisle, soo dhawo, brother.
Bro, dhawe, aad baad ugu mahadsan tahay maadaama barnaamijkan iga dhigtay qof kasoo qayb gali kara, ma garanaysaa? Marka asxaabtaada waa salaamaya, macnaha intayna daawanaysaa.
Maasha Allah, sidoo kaleeto aad ayaa anagana kaaga mahad celineynaa sida quruxda badan aad codsigeena nooga aqbashay inaad barnaamijkan aad qayb ka noqotid. So aad aa umahadsantahay taas.
Sax, waa isku leeyahay.
Okay, barnaamijka Dirisle oo sii gudagalaynaa. Inta badan dadka waxa ay ku yaqaanaan Dirisle ama Dirisle Cabdi. Waxaan jeclaysanay inaan ogaano ama dadka ay bartaan magacaaga oo dhammaystiran.
Ah, okay, magacayga caadiga ah hooyada aabbahay la baxay waxa weyn Cabdirasaaq Cabdi Miigaag. Macnaha aniga saasaa la dhahaa.
Cabdirasaaq Cabdi Miigaag.
Ah.
Maasha Allah, runaantii dad badan hadda way barteen magacaaga oo dhammaystiran, inkastoo inta badan ay ku aqooneyn Dirisle oo keliya. Okay Dirisle, su-aashan waa su-aasha hadda inoo bilaabanaysaa. Subaxdii markaa soo kacdid, markii laga reebo salaadaada iyo cibaadadaada, taas adigii adiga gooni ku taa, markii laga reebo subaxdaada sidaada kale sidee ku bilaabataa?
Bro, like wallahi aniga subaxdeeda isku wada mid maa, ma garanaysaa? Kolba sibay ku bilaabmataa. Tusaale ahaan, marka qaarkood waxaa jirtaa aan soo kaco meelaha 12-ka, 11-ka. Markaas subax ma odhan karaba, laakiinse aduu waan soo kacaa, kafee baan cabaa, kadibna hal saac kadib baa cunaa. Haddana dee waxyaabahan qabto ayaan qabtaa, maa tusaale inaan video sameeyo, waxyaabahaas.
Oh, aad.
Laakiin ani ma yihi dadka aroorta caadiga intay kacaan dee qureecda, iskool ama shaqiyo waxaa taga, dadkaa ma yihano.
Oh, maasha Allah. Dirisle, run ahaantii sida aan wada ognahay waxaa haysataa online dhar ama dharka online ku gadaa, sida aan wada aragno. Fikirkaas in adiga aad dhar iibisid adigoo haddana YouTuber ah, fikirkaas ma mid adiga kaa imaadayba? Sidoose ku imaaday?
Fikirku wallahi mid aniga iga imaadan buu ahaa. Macnaha anun baa jeclaaday inaan dhar sameeyo. Ta kalena isku ogtaa malinayaa dad badan oo caana jira, macnaha kama hadlayo Soomaalida un, markaa adduunka oo dhan ka hadalno, badanaa dhar bay leeyihiin, macnaha dhar bay samaystaan maadaama way dee helayaan dad wixii ka iibsanaya, ma garanaysaa, oo taageero dee. Marka aniguna waxaa isdhaawan maadaama dadka haysatid dee dhar samayso. Markaa sababtaasaan dharka u samaystay, idea una ahaa kayga un buu ahaa, anun baa jeclaaday inaan dhar samaysto.
Wow, maasha Allah. Waana soo dhaweyneynaa. Run ahaantii fikir qurux badan waaye. Waxaan rajeynaa dad badan in adiga kugu deesan doonaan fikirkaas oo kaleeto.
Insha Allah.
Dirisle, sida aan wada ognahay, social media marka dadka ay ka daawanayaan, like qaarkood 60% markii la dhaho, waxay ka aaminsan yihiin inaad tahay qof isla weyn amaba inkira dadka isaga oo yaqaana. Bal fikirkaas maxaad ka aaminsan tahay?
Horta haddii aan halka dadka ka yar hadalno, qof walba kolley waxbuu aaminsan yahay, ma garanaysaa? Adduunkan qof walba ayduu leeyahay, markuu wax arko fikrad buu ka dhiibtaa, ma garanaysaa? Marka haa, way jiraan dad aan odhan karo waxay aaminsan yihiin inaan macnaha dee kibirsanaya ama dadka aan xaqiro ama aan qof aan garanayo magaciisa inaan sheegin. Macnaha waxyaabaha way jiraan dad aaminsan, laakiinse waxaas waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin, maaha waxa jira. Macnaha anigu haddii aan dee qofka garanayo waan garanaya, ma garanaysaa? Haddaanan qofka garanayna ma garanayo. Marka waxaa jira marka qaarkood anigoo qofkii caadi u garanay inaan iska yidhaahdo dee magaciisa ma garanayo ama qofkani wa-ayo ama aan sawir kala soo qaato oo isaga ahayn. Marka taa waa iska jeclaadon, waxay siru maadaama uu daawanaya dadku dee waxay ka helaan ay ka hadlaan. Ha, waxay dadku ka hadlaan, dadku waxay iska jecel yihiin inay wax yidhahdaan maaha. Marka waa iska jeclaadon inaan dee qofkan yidhaahdo magaciisa ma garanayo ama sawir qaldan aan soo qaato, laakiinse kulli way garanayaan dadku markaan kaftamayo iyo markaanan kaftamayn, ma garanaysaa? Waxaan rajeynayaa inay taa fahmaan. Marka haa, way jiraan dad aaminsan waxaas, laakiin waxaan odhan lahaa dee qof walba wuxuu aaminsan yahay kama dhex qaadi karno, ma garanaysaa? Marka qof walba wuxuu aaminsan yahay manu daynayaa, laakiin dee anu baas garanaya manaa qofkaan ahay iyo wanaagayga iyo waxaan dee sameeyo. Marka taa intaa ma kulinaya.
Maasha Allah.
Hadda dadka ku daawanayo, maasha Allah, oo iskugu jiraan rag iyo dumar, dad waaweyn iyo weliba dad yar yar, qaarkood intooda badan adiga ay taageer ku yihiin. Maxaa leedahay?
Wallahi waxaan odhan lahaa caafimaadkiina ka fikira. Haddaadan hooyada iyo aabba ag joogin, hooyada iyo aabaha wac. Haddaad ag joogtidna, dee waanaad ku faraxdaa maadaama hooyada iyo aabba ag joogtid. Macnaha waxaan odhan lahaa faamilkiina ka fikira, faamilku waa muhiim. Intaa ma odhan lahaa dadkay daawanaya.
Maasha Allah. Dirisle, inta badan dadka ma oga su-aashaana, way jeclaysteen inay ogaadaan. Su-aashaana waxay tahay, Dirisle Cabdi, imise sano ayaa jirta?
Bro, like 23 sano jira anigu.
23 sano.
Ha.
Maasha Allah. Kooxaha kubadda cagta marka la yihahdo, Dirisle Cabdi kooxdee taageertaa?
Wallahi bro, marka run ka hadlo, anu mihi dad kubadda daawadaa. Meelo badan oo ka sheegay, anu ma daawado kubada, ma garanaysaa? Intaan meel fadhiisto, meelaha tibikada iyo waxaas, ama intaan TV-ga meelaha hadday geysto, meelaha kubada iyo waxaa laga daawado, mihi dadka waxaa sameeya. Laakiinse dee marmarka qaarkood El Clasico waan daawadaa, macnaha markay dee ciyaaraha Tusaalahaan Barcelona iyo macnaha dee kooxa aad adag, dee waxaasoo kale waan yarada daawadaa.
Isku soo aadaan. Real Madrid,
Laakiinse mihi dadka kubadda daawada, waan ciyaaraa un, ciyaartan ku fiicanay, laakiin ma daawado mihi.
Okay, cuntada noocee jeceshahay markii laga hadlayo dhanka cuntada, Dirisle Cabdi? Maanta waxaa dhici karto inay jiraan dad faniskaaga ah ama magaalo kale haddii aad tagtidna inay ku casuumaan ama ay ku marti qaadaan, si ay sii ogaadaan bal dooqa Dirisle cuntada uu jecel yahay.
Okay, horta anigu waxaan ahay qof wax walba cunaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa oon is odhan lahaa haddii laisoo dhaweynayo haliigu soo dhaweeyo, qof walba inkastuu waxaas si kale u yaqaano, maraqii hilib. Anu ma garanayo lahjadaas ka badan, ma garanaysa, dadka qaar wax kale u yaqaanaan maraqii hilib, hilib maraq le. Kaas baan jeclaan lahaa.
Yani hilibka maraqiisa.
Haa, kaasaan jeclaan lahaa.
Ah, okay. Bal waxaa noo sheegtaa shan fanaan oo aad heesahooda xiisaysid, maadaama aad tahay youtuberska reaction ka bixiyo. Bal waxaa noo sheegtaa shan fanaan heesahooda adiga aa xiisaysid.
Wallahi anuna fanaaniinta xaqirin oonan odhanin dee fanaankaas saas, fanaankaas saasa. Anigu hees walba oo qaraxsan oo dadku daawada baan daawadaa. Hees walba fanaankii doonta ha ahaato, may ahaato Xaliimo Gobaad, muu ahaado Cawaale Aadan, muu ahaado maxaa la lahdaa Liil Baliil, muu ahaado Isma Ib, muu ahaado adu dadkan dee la wada daawadoo dhan, hadday heestiisu qaraxsan tahay oy macaan tahay, waan daawadaa.
Taas bas yani ma jirto fanaan oo adiga ku xisaabsan oo aad dhihis macnaha intaas fanaan macnaha heesoo si gooni ayaan u xiiseeyaa, ma jirto, soma? So waa wada xiisaysaa.
Adu qof aan jinyadaheyga May qof haa, taas waa run.
Heesta qaraxsan markaas socotaa ku haysataa.
Anusaan hore u sheegay, hees walba oo qaraxsan fanaanku doonaa qaado waan ku taageersanaya, ma garanaysaa? Laakiin haddii laigu yidhahdo qof jinyadiisa aad ka heshid oo odhan lahayd qofkan maanta showgiisa waad geli lahayd, Najm Nashaad gabadha waan iska daawan lahaa wallahi.
Najma Nashaad, maasha Allah, aada u salaameynaa Najma iyadana. Dirisle Cabdi, dadka inta badan way ku wareersan yihiin su-aashaan, qaarkoodna su-aashaan weybay isweydiiyaan, taas oo ah Soomaaliya haddii la yidhahdo, Dirisle dhankoo ka imaaday?
Ha, okay, anu waxaan ka imaaday Jigjiga, manaha dhanka Etoobiya, Jigjigadee, dowlad deegaanka.
Yeah, Jigjiga.
Ha.
Yeah, okay.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhankaasaa ka imaaday.
Sax, ha, xaggaasaan ka imaaday.
Okay. Dirisle, su-aashaan waxa ay tahay, adiga iyo Jiya wax xiriir ah miyaa idinka dhexeeya?
Aniga iyo Jiya wax xiriir naga dhexeeyo, wallahi taa iyada in la weydiiye fiicnayd, laakiinse taa iyada weydii barnaamijkan ugu yeedh, waxaa ku tiraa Dirisa jawaabtaas
Ayada weydiinaya macnaa su-aasha jawaabteeda waa gaabsatay miyaa marka?
Haa, iyada weydiiyada weydiinaa, kulli wayna daawanaysaa. Markaa barnaamijka kasoo qayb gashid, jawaabta adigu ka jawaab, su-aasha adigu ka jawaab, iyada ka jawaabi doontaa arrintaas.
Okay, Jiya, Waad maqlaysaa, Dirisle su-aasha jawaabteeda adiga ayuu ku daayay. Bal waa arki doonaa iyadana waxa ay uga jawaabto. Runaantii Dirisle, waxaa ku weydiinayna waxay tahay xayawaanada, xayawaankee jeceshahay inaad xanaanaysid?
Wallaahi bro, xayawaanada saa isuguma fiicnin, laakiinse waxaa isku odhan lahaa bisad, sababtoo ah dee wadankii xaafadayda bisad iska dhex socon jirta, ma garanaysaa? Markaa taa ma odhan lahaa kulley, laakiin iskuma fiicna xayawaaninta. Anu macnaha mihi dadka xayawaankii waxaa jecel, laakiin bisad maadaama dee xaafadayda ku dhex arki jiray oo iska yara fiican tahay bisadu, markaa bisad baa odhan lahaa.
So ayadaa waa soo dhaweysa lahayd?
Haa, bisad baan jeclaan lahaa.
Okay, maasha Allah. Dirisle, inta badan yaa kaa qosliya?
Wallaahi dee horta wax walba funny aan ku qoslaay, laakiin maalmahan dambe waxaa iga qosliyaa kuwa la yidhaahdo Buuti TV oo reer Jabuuti oo riwaayado yaro gagaaban soo sameeya, malaha mujaajilaya oo meelaha 2 daqiiqo 3 daqiiqa ah, kuwaas iga qosliya. Wallahi waa funny. Waxaan ilaa qof walbana daawanay inuu soo daawado, waa funny wallahi, waa qoslaysaa haddaad u baahan tahay qosol. Ah, Buuti TV baa la yidhahdaa. Waxay soo sameeyaan wax yaroo gaagaaban oo asala, marka kuwa baan iga qosliya aniga.
Okay, Dirisle Cabdi, youtuberska Soomaalida yaa taageertaa ama aad xiisaysaa inta badan inaad daawatid?
Okay, walaal, sidaad og tahay baan waxaan ahay qof reaction bixiya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka dee youtuberada badankooga reaction kasoo bixiyey. Marka waxaan odhan lahaa un de haddaan qofka mar reaction kasoo bixiyo, videogiisa waa inaan daawadaa, soo ma?
Si fiican.
Qofkaan reaction ka bixinayo dee kama bixin karo anuuna videogiisii daawan oo videogii soo download garaysan oo macnaha videogii dee markaan edit garanayo iyo markaan ka hadlay baan laba jeer daawan. Marka waxaan odhan lahaa qof walban kulley ka hadlay waan daawadaa videoshooda. Qof walban ka hadlay, Fartuun Balaarka ha ahaato, Durdur Media ha ahaadaan, maxaa la yidhaahdaa, adugu youtuberadoo dhan dee waxaan ka hadloo dhan kul intaba waa daawadaa.
Okay, ma laga yaabaa inaad gabar youtubera aada guursatid?
Okay, waa su-aal fiican. Wallaahi anu horta dadka saas wax u kala jecel mayihi, macnaha dadka yidhaahda mayihi qof waxaan guursan lahaa youtuber, qof aan youtuber ahayn, qof saas iyo saas. Laakiin waxaan odhan lahaa uun hadday youtuber tahay iyo haddayna youtuber ahayn, waa inaad ku faraxsan tahay waxaan samaynayo, aniguna ku faraxsanahay, isfahmayno. Muhiimaddu waa intaasun. Waxay doontaa ahaato, ama caan ha ahaato ama ina caan ahaan, youtuberada ha ahaato. Halkaa fanaannimadu ma keen cabsanayaa, ma keen xagga ma malaynaya fanaanad guursanaya, ma garanaysaa? Markaa run ka
Just waa laga yaabaa, marka way dhici kartaa youtuberada.
Caqligal, wax walba caqligal way noqon karaan, laakiin ma malayn inaan fanaanad guursanayo. Macnaha waa malaynteeda un. Iminka laga yaaba inay wax isbedelaan, sababtoo ah dee weli waa noolaana, magaranaysa, hadduu Ilaahayna daayo. Marka adigu waxaan odhan lahaa muhiimad waxa weeye inaan isfahano, haddii ay qoftu aan tahay, haddii kale waa iska caadi. Marka ha youtuberada iminka ina daawanaysa, kulliga youtubera badan ina daawanayaan, soo dhawaada. Duris Dirisle waa joogaa. Ya.
Soo dhawaada, Dirisle waa joogaa.
Ah, waa joogaa dad youtubera tahay, haddii kale waa.
Ya, waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka, Dirisle. Su-aashaana waa macquul dad barnaamijka hore qayb ugu noqday inaad isku dooq noqotaan. Haddaba waxay tahay, Dirisle Cabdi, haddii la dhaho fasax ama dalxiis meel aad amaba waddan deg, wadankee dooran lahayd?
Wallaahi saaxib, waxaan ahay ama aan ku jiraa anigu dadka qurbaha nacay. Anigu waxaa nacay meel ayna hooyadii iyo aabbahay joogin oona luuqadada lagaga hadlayn. Dadka nacay baan ku jiraa. Markaas dadku way kala duwan yihiin. Dadka qaar waxay xiiseeyaan inay maxaa la yidhahdaa, qurbaha yimaadaan, macnaha qurbaha xiiso waayaan dadkan iyo waxaan dee adduunkan dad kala dhisteen. Laakiin wallahi markaan run ka hadlo, waxaan jeclaan lahaa wadankayga hooyoon, anoo wadankayga hooyo iska joogaan jeclaan lahaa oo dalxiis ku tago, wax walba wadankayga hooyo ku sameeya. Insha Allah wayna dhici doontaa adu maray noqotaba.
So wadanka haddana isla asigaa dalxiis u tagtid.
Laakiin Haa, labadaba waan jeclaan lahaa, laakiinse dee kolley dalmareennimada way iska fiican tahay, magaranaysaa, inaad wadamo kala tegtid oo adduun kala soo aragtid. Marka haddii adduunka kala soo arag lagu yidhahdo, macnaha dee waxaa iska yara eegi lahaa meelaha Dubay, sababtoo ah Dubay waa international, qof walba laga helayaa, dad walbaa jooga, nooc walba aado. Marka Dubay iska yar fiicnaan lahayd.
Good. Runaantii Dirisle, aad ugu mahadsantaa sida qurux badan aad jawaabaha noo siisay, sida qurux badan waqtigaaga noogu soo hurtay. Su-aalaheena 15-ka su-aalood intaasay ku ekaayeen. Bal fikirkaaga sidee u aragtaa barnaamijkan 15-ka su-aalood?
Wallahi wuu fiican yahay, macnaha weli ma arkin dee qof waxan oo kala sameynaya. Marka waa fikrad fiican. Waxaan kulan lahaa un sii wade, kuwa kalena keen, macnaha fikrada kalena, laakiin fikradani aad buu fiican tahay, maadaama oo dee dadka caanka iyo dadka daawada aad isu keenaysa. Iminka laga yaabaa dadka qaar inay waxyaabahan iminkaan ka hadalnay ayna garanin, laakiin ay sakaya daawadaan, ma garanaysaa? Marka wax lagu farxo in ay dadku na bartaan oy ogaadaan waxyaabahan jecelnahay, waxaan nahay, meelaan kasoo jeedno, adu waxyaabaha inay dadku yar ogaadaan iska fiican tahay. Marka waxaan odhan lahaa waa barnaamij aad iyo aad u fiican, saasun ku wad.
Maasha Allah. Dirisle Cabdi, aad ugu mahadsantaa waqtigaada quruxda badan aana siisay iyo codsigaaga naga aqbashay. Runaantii waan ku faraxsanahay inaad barnaamijkan aad qayb ka noqotid. Mar kale ayaana kaaga mahad celinaa. Si kastay hataba dhammaan bulshada daawanaysa muuqaalkan, waxaan leenahay waa Yaxya Hunter iyo weliba Dirisle Cabdi Oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh barnaamijkan barnaamijkiisa. Aad baa idin salaamna dhammaantiin.
Subscribe na saara.
Subscribe saara.
Ah.